Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay dhulka annagaa iskale waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay. Maasha Allah, 13 sana dhulkaan ka maqanahay, guri xaggaan kuleeyahay. Dagaaladii hore iigu dambeysay. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland. Qaxooti baa waxaan ka imaaday 2010 iyo 2025-tii aan ka imaaday Janaac Cabdillaan joogto 7 bilood. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland dhulkeedii. Waa nimco Ilaahay Axmed Madowna gaarsiiyey. Gacantiisa kor Allaha ka dhiga. Wixii Jubbaland kor Allaha u wada qaada, cadowgooda Allaha qabto. Maasha Allah, nimco Rabbi aan ku jirnaa, nabad in nolol haysanaa iyo biyo iyo roob. Dadkeeni, dhulkeeni, dalku jecel, dadku jecel aan joognaa maanta. Wax naga maqan ma jirto. Jubbaland dhexalkeenna way. Allaha dhowro, Allaha dhureeyo meel walbo joogaan, guul iyo gobonnimo. Marka ciidda annagaa iskale waa u dhiman rabnaa, naf iyo maal aan isugu dar rabnaa. Maxaa la dhihi jira, annagaa iskale, annagaa u dhalanay. Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay dhulka annagaa iskale waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow.
Waayahay, tani waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Sooya la yidhaahdo oo qiyaas ahaan 65 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waa deegaan dhowaan laga xoreeyey kooxaha nabaddiidka oo in ka badan 10 sano oo lasoo dhaafay deegaankan iyagu ka arriminayay oo gacanta ku hayay. Dadka shacabkaha ee markaasi magaaladani ku dhaqan waxa ay sheegeen in maanta ay arkeen dowladnimada iyo macaanka ay leedahay. Waxa ay uga mahadnaqeen maamulka Jubbaland iyo geesiyaasha markaasi ka dambeeyey in laga dulkiciyo kooxaha markaasi khawaariijta ah. Qaarkood waxa ay sheegeen in ay qaxootiyada dib uga soo laabteen oo ay ku sugnaayeen muddo badan, maantana ay markaasi ku kala sugan yihiin deegaano ay ka mid yihiin Harboole, Bibi, Jana Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Nisooya. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo markaasi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, Marwo Cadar Cabdulaahi Cismaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan Katele, ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee furimaha hore ee dagaalka ku jira soo gaadhsiiyey cunooyinka fudfudud oo markaas iskugu jira buskud iyo sidoo kale timir, iyagoo markaasi sheegay in dhib iyo dheefba ay la qaybsan doonaan halyeeyada Jubbaland, kuwaas oo hadh iyo habeenba u taagan difaacidda deegaanadooda iyo sidoo kale dadkoodaba. Waxa ay markaasi sheegeen mar ay warbaahinta la hadleen in ay ka go'an tahay, dadaal ugu jiraan dardargelinta in adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo korontada ay soo gaadhsiiyaan magaalooyinkani laga saaray gacanta khawaariijta. Waxaa sidoo kale deegaankani Sooya ka hadlay odayaal dhaqan iyo sidoo kale dadka shacabka, kuwaasoo ka sheekeeyey taariikho markaasi ay ka soo gudbeen iyo tobannaan sano oo markaasi mugdi ay ku jireen, kooxahanna markaasi ay gacanta ku hayeen. Haddaba gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo, markani waa isku furan tahay oo waxaa laga dhigay deegaano xor ah, iyada oo horumar weyn ay ka sameeyeen ciidamada kala gedisan ee markaasi Jubbaland. Meelaha sida weyn markani loo bogaadiyey ee looga sifeeyey kooxahan muddada dheerna dadka ay ku dhibaateynayeen waa deegaanadan markaasi Harboole, Bibi, Janaac Cabdalle iyo sidoo kale deegaankani Sooya oo ah deegaan muhiim ah, sidoo kalena magaalada Kismaayo dhanka waqooyi kaga beegan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markaasi sheegay dhowaan in ay ka go'an tahay in markaasi gebi ahaanba deegaanada gacanta dowladda ka maqan dib in loo soo celiyo, isaga oo markaasi ciidamo kala gedisan iyo dhiig cusub markaasi kusoo biiriyey ciidamada markaasi Jubbaland. Haddaba qaar ka mid ah haweenka Jubbaland oo ay hogaaminayaan Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka markaasi gobolka Jubbada Hoose, Faaduma Aadan Gatale, ayaa cunooyin kala duwan iyo agabyo gaar ah soo gaadhsiiyey ciidamada markaasi furimaha hore ku sugan, kuwaasoo ay uga mahadceliyeen kuna bogaadiyeen qaabka markaasi howlgalka ay wadaan. Jubbaland waa ay tallaabsatay, waxa ayna u dhaqaaqday markani dib u xoreynta deegaana markaasi gacanta dowladda ka maqan, iyada oo markani waxa laga shaqaynaya ee loo jeesanaya ay tahay deegaanada sidii markaasi adeegyada Ee dowladda loo soo gaadhsiin lahaa. Ujeeddada ugu weyn waa in markaasi la isku furo wadooyinkan kala xidhnaa ama kooxahani ay dadka ku dhibaateeyaan ee u dhexeeya Doobley, Afmadow ilaa magaalada Kismaayo. Waana meesha markaasi la sheego in lacaga xaddhaaf ah oo dhanka canshuurta ay ka qaadaan baabuurta dadka ganacsatadaha ay leeyihiin ee u kala goosha magaalooyinkan, taas oo markaasi keentay in dhaqaalihii ugu badnaa ee markaasi dadka shacabkaha ay dowladda dib ugu celin lahayn ama canshuur ahaan dowladda ay uga qaadi lahaydba in qolyahani ay ka qaataan. Taas ayaa noqon doonta mid hadda kadib laga kaaftoomo oo aan la arki doonin baabuur la canshuurayo ama lagu qabsanayo inta u dhaxaysa Kismaayo ilaa Dhobley. Kooxahani markaasi nabaddiidka inta badan markani waxaa looga adkaaday guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose. Mana ah howlgalkan ku ekaan doona oo keli ah in gobolkani Jubbada Hoose la xoreeyo kadibna halkaasi laiska joogo, laakiin meesha loo socdo waa gobolka Jubbada Dhexe ilaa degmada Bu'aale. Laakiin halganku waa in markaasi kolba tallaabo la qaado. Ma aha hawl sahlan in Bu'aale la qabto oo gobolka Jubbada Dhexe markaasi la tagana waxay qaadan doontaa waqti aad u dheer iyo sanado. Hase yeeshee, waxa ugu weyn ee dadka shacabka ee reer Jubbaland xilligani ay hadal hayaan ama markaasi ay isha ku hayaan ayaa waxa ay tahay dib u qabashada degmada Bu'aale oo ay maqlaan. Gobolka Jubbada Hoose intiisa badan markani waxaa laga sifeeyey kooxahaas nabaddiidka ah ee markaasi Al-Shabaab, iyada oo markani deegaano muddo dheer kala xidhnaa la isku furayo. Xilligani roobab mahiigaan ahaa ayaa la sheegay in ay ka da'ayaan goobahani dagaaladu ay ka socdaan iyo dib xoreynta deegaanada markaasi gacanta kooxaha nabaddiidka ku jira, iyada oo markaasi la arkayay halyeeyada geesiyaasha Jubbaland oo dhib iyo markaasi dheefba la qaybsanaya dadkani ay u dagaalamayaan. Waxa ay sheegeen qabowga, dhaxamaha iyo sidoo kale rafaadka waxay u marayaan inay yihiin in dadka shacabkaha ay helaan xornimo, in ay nabad iyo ammaan helaan, in adeegyada dowladda markaasi lasoo gaadhsiiyo, in dowladdu goobaha ay degan yihiin ay ka shaqayso. Janaac Cabdalle ayaa iyadana ka mid ahayd magaalooyinka ugu istaraatiijisan ee markaasi dhowaan laga qabtay oo laga kiciyey kooxaha markaasi nabaddiidka ah, halkaas oo muddo dheer markaasi dadka ay ku haysteen oo ay ku dhibaatayn jireen. Maantase waxaa ka socda horumar, wadooyin ayaa loo sameeyey, adeegyadii aasaasiga ahaa, goobihii waxbarasho iyo caafimaadkii ayaa loo keenay. Maantana waxay uga mahadnaqayaan dowladda Jubbaland qaabka markaasi geesinimada leh ee go'aamadaasi ay u qaadatay. Haddaba daawadayaal, gobolka Jubbada Hoose dib u xoreynta deegaano horleh ayaa markani ka socda. Howlgalkanna waa howlgal culus oo markaasi loogu talagalay in labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose markani kooxahaasi laga saaro, sidoo kalena Jubbaland ay noqoto meel ka caagan kooxaha nabadiidka ah, aana sidoo kale la arag goobo ama magaalooyin ay haystaan oo dadka ay ku dhibaateeyaan. Waa go'aanka kama dambaysta ah ee dowladda Jubbaland, hoostana uu ka xariiqay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland waxaa markaasi ay leedahay ciidanka ugu tababarka wanaagsan guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed marka la fiiriyo. Waxaa intaas usii dheer geesinimo iyo inay yihiin rag markaasi nolosha qaarkeedba markaasi geerida ay ka jecel yihiin. Waxaa saraakiisha ciidamada Jubbaland qaarkood ay markaasi sheegaan in nolol guumaysi iyo sidoo kale dhibaatayn kooxa argagixiso ay ka doorbidayaan in si sharaf leh ay ku geeriyoodaan, taasoo ka dhigan in ciidamada Jubbaland goob kasta oo isku haleelaan ama ay isku qabtaan iyagii Al-Shabaab in ay birta ka aslaan, sidoo kalena guulo waaweyn ay kala soo hoydaan. Buulo Xaaji wixii ka dhacay ayaa xasuusataan 2024, tii Raas Kamboni, aan idhaahdee Badda Madow, dhulka hawdka ee Badda Madow la yidhaahdo ee agaga Raas Kamboni, dagaalkii Kudhaa, kan howlgalkan haddana socda, wax la xisaabi kara ma oo howlgallada ugu waaweyn ee markaasi ay ku guuleysteen ciidamada geesiyaashaha ee Jubbaland. Waana ta markaasi keentay in goob kasta oo ay fooda isku daraan ayagu ay markaasi birta ka aslaan, ay markaasi ay guulo waaweyn ka gaadhaan. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka Sooya oo 65 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo oo warbaahinta la hadlay iyo qaabka markaasi Ay uga sheekeeyeen xaaladihii iyo dhibaatooyinkii soo maray, iyo weliba wasiirka wasaaradda haweenka iyo sidoo kale arrimaha qoyska ee dowladda Jubbaland, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha ururka haweenka Faadumo Aadan Geed Gataale, oo iyagana warbaahinta la hadlay. Bal waa kuwane, daawasho wacan.
Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaha Sooya, waa u jeedin inay burbursan tahay.
Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay. Dhulka annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Annagu waxaan nahay dadkii iyo odayaashii deegaanka Sooya, muddo badan ku noolaa, marxalado badan oo kala gedisanna ku soo maray. Maanta waxaa nala joogaa madax iyo maxay aday wasiiro iyo xildhibaano saan maqalna ka socda maamulka Jubbaland. Waa soo dhoweyneynaa, aad baan u soo dhoweyneynaa. Kolley heer kastoo qof walba uu yahayba iyo maksab kastoo uu hayaba, saasaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaanan un haddi ka filaynaa wax il hayso Somalia waxay tiri ilaala ka dhane, waxa ay arkayaan inay maxay ahayd ay un ku xisaabtamaan. Meeshan waa Sooya, waa magaalo burbursaneyd muddo badan, taqriiban 10 sana waxay ahayd meel burbursan. Marka insha Allahu tacaala anoonan sii badinaynin, waxaan leeyahay soo dhowaada magaaladii Sooya waatan. Hadday noqon lahayd dib u dhiskii magaalada, hadduu noqon lahaa xoolihii iyo wax ka qabadkoodii, hadday noqon lahayd beerihii, kolley waxaan malaynayaa iyadoo annaga waddankan aan degannahay Bowaama ay tahay meel barwaaqo oo buqcooyinka ugu badan ee xoolaha iyo beeraha iyo intaba kulmiya iyo kalluunka intaba ay tahay, laakiin haddana aaggan waxaad mooddaa inuu ahmiyad gaar ah sii leeyahay. Mar haddaa kasoo gudubteen Janaac Cabdalle, laga bilaabo meeshan aan joogno iyo ilaa laga gaaro Afmadow, waa dhulkii beerashadana ugu wanaagsanaa, xoolahana ugu wanaagsanaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan, laab furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Meeshan waxaa la yidhaha Sooya, waa u jeedin inay burbursan tahay, 12 sano ayay burbursan tahay. Dadkii joogana u jeedaa xaaladoo sii tahay, waa la kala cararay, abaare iyo waxaa galay iyo waxyaalo badan ayaa la xiriiro la kulmay. Marka maantana Ilaahiyaa idin soo waafajiyey oo nagwada waafajiyey, ma haddaas horta Ilaahiyaa iskala. Midda kale, waxay u baahan yihiin waxqabad, matooro, makiinayaal, mashruuc beereed, waxyaalo badan ayay u baahan yihiin. Baahi badanaa jirta. Wasiiryaalka waxaan ku soo dhaweynaynaa iyo xildhibaanka Jubbaland waxaan ku soo dhaweynaynaa in tuulada.
Maasha Allah, 13 sana dhulkaan ka maqanahay, guri xaggaan ku leeyahay, dagaaladii hore iigu dambeysay. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland. Qaxootiga waxaan ka imaaday 2010 iyo 2025-tii aan ka imaaday Janaac Cabdillaan joogto 7 bilood. Maanta waxaan dhex taaganahay Jubbaland dhulkeedii. Waa nimco Ilaahay Axmedoodana gaarsiiyey, gacantiisa kor Allaha ka dhiga, wixii Jubbalandna kor Allaha u wada qaada, cadowgooda Allaha qabto. Maasha Allah, nimco Rabbi aan ku jirnaa, nabad in nolol haysanaa iyo biyo iyo roob. Dadkeeni, dhulkeeni, dalku jecel, dadku jecel aan joognaa maanta, wax naga maqan ma jirto. Jubbaland dhexalkeenna way, Allaha dhowro, Allaha dhureeyo, meel walbo joogaan guul iyo gobonnimo. Marka ciidda annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa, naf iyo maal aan isugu dar rabnaa. Maxaa la dhihi jira, annagaa iskale, annagaa u dhalanay. Diyaaraadkiiyo maraakiibta maalkiisa dabaqaarada buuxa oo baydana dhextil raggii lagu dhalay dhacaankiisa uu ku baxay. Dhulka annagaa iskale, waa u dhiman rabnaa. Geesiyaal waaye Axmed Madow raggii ku dhalay.
Maanta waxaan joognaa magaalo tuulo la yidhaahdo Sooya, xerada ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Horaa loo socdaa, ilaa Harboolaa la jiraa, Biibi baa la jiraa, Qalowlihii waa la dhaafay. Meel walba waxaa af madowba afka loo saaran yahay. Waxaan leeyahay ciidanka halaga daba imaado.
Ciidanka waa ciidankeenii oo halgamaaga ah oo guulaystay oo habeen iyo maalin. Annaga hadda saaka ujeedkeenna iyo safarkeenna Harbooluu ahaa, laakiin taliyaha wuxuu noo sheegay in xalay oo dhan uu roob da'ahayey oo dhiiqada la mari karin, dhulka baabuurta ay galayso. Saa darteed baan maanta Sooya u fadhiisannay oonu maanta u degnay Sooya. Laakiin caawa waxaan rabay in aniga Harboolo baryo, ujeedkaygana saasuu ahaa, laakiin waan gaari doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay ciidanka Jubbaland ha guulaysteen. Ciidanka Jubbaland ee dhaxanta iyo abeesooyinka iyo maxay ahayd cimiladooyinka kala duwan u bareeray ee dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya ee xoreynaya, waxaan leeyahay wiilashanadow guulaysta. Maalin dhaweetaan oo busku dubaya waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u dhaardhaaranayaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan ku idhi Xasanow, wiilashii dhaadheeraa indhaha gaguduudnaa ee ayagoo taagan ordaya dhabarka kaa jibinaya waa joogaanee Jubbaland waa joogaan. Wiilashii dhaadheeraa waa kuwaan oo indhaha gaguduudnaa. Kaale soo aad Jubbaland oo aad Puntland, waan isbaranaynaaye. Waxaan leeyahay candhuuftaada gadaal u laq. Dadkan reer Jubbaland habeen iyo maalin magaalooyin bay furanayaan, cadowgay la dagaalamayaan, ciddii loogu talagalay in xabadii loo keensaday oo lagu rido yay ku ridayaane, shacabkoodii iyo dalkoodii dadkooda kuma ridayaan. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan cadowga dalka ka xoraynee, dadkeena inaan xabadda ku soo celino oon gadaal usoo noqono oo diyaar uma nihin. Aadaa u mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad. Taliya guulayso insha Allah, taliya Fanax guulayso, guulayso insha Allah.
Tuuladan Sooya ani waxay igu dambeysay anoo yar, waddanka burburka markuu ku dhacay, iyadoo lasoo maray Afmadow marka laga soo baxo Kismaayo loo socdo, tuulo shaha laga sii cabo lagu sii nasto, cabaar baabuurta ay fariisatay ahayd. Maantana way burburtay, deegaanka wuu baaba'ay, dhulka wuu baaba'ay. Waxaan leeyahay dadka deegaankan u dhashay ee kuwa hadda jooga iyo kuwa ka maqan intaba in dib loogu soo noqdo deegaankii oo la dego, guryihii laga dhisto, beerihii laga fasho, xoolihii lagu soo celiyo. Waddanka qurux waxaa ka dhigi kara oo hagaajin karaa dadka u dhasha deegaanka, hadday qurba joog yihiin, hadday qaran joog yihiin, dadka magaalada jooga yihiin iyo hadday dadka deegaanka intaba yihiin. In deegaankii la dego, ciidamadoodii baa jooga, dhulki waa nabad, carro nabada waaye.
Cadar Cabdulaahi Ismaaciil Juraati, wasiirka wasaaradda haweenka iyo umuuraha qoyska, ayaa waxa ay sheegtay in deegaankan ay timaado ay aad ugu faraxsan tahay, waxaana ay ballanqaaday in mashaariic kala duwane laga hergelin doono deegaanadan.
Annaga maanta farxad bay inoo tahay inaan Sooya dhex imaanno, aragno waxa maxay ahayday Sooya ee ku sugan tahay. Waxaa la yidhi war la qaba xiise ma leh. Meel kasta oo dowladda wakhti dheer ay ka maqaneed saanay u eg tahay, saanaa loo burburiyey, saanaa loo baabi'iyey. Horumar male, waxbarasho male, caafimaad male. Magaaladan wax walba ayay lahaan jirtay markii nabad ay jirtay. Maantana siday u eg tahay waan aragnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee bulshada inay dhibaateeyaan mooyaane aanan wax ay ka naxayaan aysan jirin, ee xoolahooda dhacaya, ee sakada ka aruursanaya, ee wax walba ku samaynaya, ee aanan dhulka waxbaba gelinaynin, oon dadka wax u soo celinaynin, oon dadka ka naxaynin. Waxaa waaye horta Ilaahay baa idinka qabtay. Maanta dawladdii baa idinla joogtay, dibna laidinkagama noqonayo insha Allah biidnillaahi kariim. Reer Sooya, dawladdiina way idiin soo socotaa. Maantana waxaa idinla joogta waa dawladdii. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinla joogno. Caafimaadkii baa lidiin keeni, waxbarashadii baa lidiin keeni, biyihii nadiifka ahaa baa lidiin keeni. Magaalada waxaa lidiin samaynaya waddadan dhiiqada ah, sida Janaac Cabdalle iyo Kismaayo la isugu xiray. Waxaa lidiin samaynayaa waddadii jayga ahayd, kabacdina laami baa lidiin saaraya, musqulihii baa lidiin dhisi, hay-adihii baa idiin imaan, noloshii adduunka way idiin imaanaysaa, waad qaabili doontaan. Dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay waad arki doontaan haddii al yidhaahdo. Waa idinku soo socotaa. Idinka maxaa idinla jira? Annaga wixii nala jiray waan sheegnay. Idinka waxaa idinla jira, sida taliyaha u sheegay, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad sheegtaan ninka idinku dhex jira oo dhuudhiga ah oo kataanka dadka cuna ah ee garanwaaga ah ee idinku dhex jira, inaad sheegtaan. Idinkaa idinka rabaa, idinkaa dhasheen, idinkaa garanaysaan suuraddiisa. Adoo lagu arkay inaad farta ku miiqi kartaa, waxaad leedahay haye, meeshaan waa la joogaa. Saasaa idinkana dawladda ku heli kartaan, Saasaana nabad ku heli kartaan. Laakiin haddaad soo qarisaan ood wiilasha meeshaan dhahdaan waa wiilkaygii iyo waa ina hebel iyo waa hebelow aad dhahdaan, ciddaas qabiil ma leh. Waa qashin dadka Ilaahay uu ku soo diray oo dhibaato ah waaye. Qashinka iska qabta. Marka annagu taasaan idin leenahay, dawladda waa idiin imaanaysa. Aniga hadda wasaaradda haweenkan ka socdaa, waxaan aad ugu faraxsanahay Jannaay Cabdalla markii la qabtay qofka ugu horreeyey oo wasiir oo soo istaagaan ahaa. Maantana waxaan joogaa waa Sooya. Saanaa usii socon doonaa insha Allahu. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan dhisi doonaa haweenka.